Now he has become our official authorized sole agent in Somaliland market.
Shirkadda Gandhi Establishment oo ah wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya ee shirkadda Sinotruk ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay xuska sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegtay markii ay si rasmiya u noqotay wakiilka shirkadda Sinotruk. Munaasabadan ayay shirkadda Gandi waxay ku soo bandhigtay moodallo cusub oo gaadiid ah, iyadoo macaamiisheeda iyo dadweynaha kaleba ugu bushaaraysay qiimo dhimis socon doonta muddo bila oo ka bilowmaysa 1da bisha lixaad ee sanadkan. Munaasabadan ballaadhan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Gandi, Injineer Yuusuf Gandi, iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka shirkadda Sinotruk ee Bariga Afrika.
Aan ku horeeya horta, shirkadda Gandi Establishment waa shirkad fac dheer oo ilaa dhowr iyo 30 sannadood waddanka ka shaqaynaysay, waana shaqooyin badan bay soo qabatay, laakiin waqtigan la joogo laba arrimood muhiimadda saarnaa oo ah qaybta ah aluminiumka iyo claddingka, taas oo aanu horumar badan kusoo kordhinay waddanka, oo 2008dii gurigii horreeyey ee fooq ah ee design loo sameeyo aan ugu sameynay. Taa marka laga yimaado, ka Gandi ahaan waxaanu haddana u qabanay oon usoo kordhinay shirkaddan Sinotruk oo ah 2012kii, taas oo aan labadii baabuur usoo horreeyey aan usoo iibinay shirkadda National Trading Company, kuwaas oo runtii ahaantii shirkad hore u jirtay ahayd, laakiin aan wax badan ka kordhinay. Marka Gandi Establishment waa shirkad ujeedkeeda koowaad amba hadafkeeda koowaad uu yahay gudbinta aqoonta, taas oo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan labadaba aan u leenahay muddo dheer, hadday noqoto cilmi ahaan oo xagga engineeringka, hadday noqoto xaggan kale khibradda. Marka bishan lixaad, maadaama oo aanu 12 jirsanay, maadaama oo aanu soo saarnay model cusub, waxaanu maanta oo kow tahay bishu ilaa 30ka bisha aan u samayn doonaa discount 2,500 ah calaa baabuur oo ah baabuurtan modelka cusub ah.
Sinotruk is the cradle of the China heavy truck. The last year, we sold around 234,000 trucks to all the world, ranked first in China. And in African market, we exported around 41,000 units. Thanks to all the customers and agents like Gandhi, the support, they give us a lot of support to us, and which we achieved this performance. The first time I came to Somaliland is 10 years ago. It's around 2014. During these past 10 years, I saw many amazing changes in this land. The new roads, the tall buildings were never seen before. When I this time came here, it changed my expectation here, totally. And in the last 10 years, we closely work with our agents, Gandhi, to improve our characteristics, our products, our spare parts and service. Of course, we need to appreciate to Gandhi again. This year is 2012 24, and this year is the 20th anniversary of our old truck models. The old Howo 7, maybe some customers know these products. Based on the original advantage, we combined that advantage and MAN technology. We produce the new generation trucks, TX, and will launch today. And we will give our new service policies to Somaliland market, the full warranty. Within our warranty time, any customers, any clients who buy the trucks from Gandhi, you can have any quality problem, you can directly go Gandhi, and we will bear all the cost, including the spare parts and the labors. So don't worry about our service and quality. In 2014, in 2012, I think Gandhi brought the first batch of Sinotruk to Somaliland market. I remember clearly that time maybe we signed agreement or three units. But till now, Gandhi can sell per year more than 100 units.
And now he has become our official authorized sole agent in Somaliland market. We are happy to see the development of Somaliland and our sole agent Gandhi together. Till now, Gandhi is our most important partners in this Somaliland market. Sinotruk will still closely work with Gandhi to create more value for our customers. We aimed at customer satisfaction, and we will work closely with our partners here to provide more reliable, efficient, and economical products for Somaliland. And we will closely with our friends, all our Somaliland friends, to get more value from Sinotruk products. Thanks.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas la daba maray ganacsatada iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Aad iyo aad baan horta ugu farxsanahay maanta una soo dhoweynayaa daahfurkan lagu daahfurayo modeelkan cusub ee Sinotruk. Muddo badan baan anugu la shaqaynayay shirkaddan Gandi Establishment. Marxalada badan bay soo martay, dhabar adeyg badan buu sameeyey Xaaji Maxamed Xuseen. Hambalyana waxaan leeyahay dhammaan Gandi Establishment iyo carruurtiisa, hambalyo, hambalyo, Ilaahayna ha idiin barakeeyo.
Kule aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo bandhigayo modeelka cusub iyo shaqo abuurka ay kusoo kordhisay dalka. Runtii markaan dhegeysanay khudbadahoogii iyo halabuurka ay kusoo kordhisay shirkaddani, waa fikrad loo baahnaa.
Waxaan markaa maanta aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu gaadhnay modelkii amase nidaamkii aynu kula tartami lahayn dowladda Etoobiya ee suuqa weyn dhex fadhida ee 120-ka malyuuna. Waxaan ku dhiirigelinayaa markaa dhammaan ganacsatada inay iibsadaan gaadiidka la jaan qaadaya kuwa Yurubiyanka ah ee qiimo ahaanna haafkeeda.
Waxaa jirtay in gawaarida markeeda hore laga caban jiray xagga brake-ga in laga cawdo. Waxaa badan ee laga caban jiray brake-gaas ahayd. Sidiisa kale waxaa wada rag buu ahaa, wada sax buu ahaa. Maanta waxaa la soo gaadhay marxalad ah in iyaga laftoodina ay saameyn ku yeelato feedback lagu celceliyo, in markaa la keenay, muxuu ahaa, inay ogaadeen sidii xal loogu heli lahaa gaadhigan maanta aynu daah furay aynu joognaana uu yahay kii wax kasta oo la ururiyey laga dhammaystiray.
Waxa uu kaga jaban yahay baabuurkani baabuurta kale markii la xisaabiyey xagga fuel-ka, shidaalka, sanad lacagtiibuu ku soo saarayaa baabuurka kale. Labadii gaadhigii horreeyey ayaan ka dalbaday Gandi Establishment. Way socdaan labaduba. Mid ka midi waa kaa ku sawiran halkaa. Waxaan ka hayaa baabuurta 10 gaadhi horta. Waxaan ku dhiirinayaa waa waxaan aynu tijaabinay dad badani in kuwaa dambe yimidna laga qaato. Gaadhi gaawaarida ka midii wuxuu jiidaa laba foodhi ayuu Berbera ka soo jiidaa.
Gaadiid compatible ah ama qaadan kara, xamili kara culayska dhibaatooyinka infrastructure-keena inaynu diyaarsanno oo modelkaa aynu contribution ku yeelanaa wax weyn bayna taraysaa baan aaminsanahay. Tiimka reer Gandi oo ugu horeeya adeero, ay ku xigaan dhammaan inamadu Yaasiin iyo maaragtay injineeradii kale, inay iyaguna R&D-gii contribution ku leeyihiin Sinotruk sharikadda research and development maaragtay departmentkeedii inay contribution ku yeeshaan oo xaaladda dhabta ah ee Geeska Afrika ee gobolkaynu ku nool nahay iyo Somaliland ay xogteeda siiyeen, dabadeeto gaadiidkaasi ay yihiin kuwii loogu talagalay deegaanadeenna iyo dariiqyadeenna. Waan soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigana in discount ay sameeyeen oo maaragtay bulshadii ay u soo bandhigayaan gaadiidkii oo ka jaban sidii awal hore uu suuqa ku ahaa, isagoo quality-giina ka duwan, iyadana waa mid labaad oo aan soo dhaweynayo, aan leeyahay dad dalkeena iyo dadkeennuba way u baahnaayeen.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Gandi Establishment iyo Sinotruk Sanad guurada 12aad ee ay maanta u dabaaldegayaan iyo fursadaha runtii ay soo bandhigayaan, waxaan u baahannahay si wada jirayna fursadaha dalkeenna iyo suuqyada jaarkeenna uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baan u hambalyanaya ganacsado kasta oo maalgeliya dalkiisa, shaqa abuura runtii sameeya.
Gebagabadii, Axmed Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, ayaa isaguna goobta ka hadlay.
Dhammaan agaasimayaasha, xogayaha, komishineerka, guddoomiyaha shirkadda Gandi, ganacsatada, marti sharafta ka socota Sinotruk, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb galo ama aad ka soo wada qayb gashaan sanad guuradii 12aad ee shirkadda Gandi, kuna ay soo bandhigtay maanta ay ku launch garaynayso modelkan cusub ee Sinotruk. Marka waa sharaf in shirkaddii Gandi ay maanta horumarkaas baaxadda leh ay soo gaadhsiiso waddanka, waana maalgashi aada u wanaagsan. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Gandi iyo madaxeeda xaajiga iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay. Waa guul weeye, waa hambalyo.